Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxa uu raaligelin ka bixiyey hadal maalintii shalay ahayd oo uu ku eedeeyey shirkadda Hass Petroleum oo Somaliland keenta shidaalka, taasoo uu ku tilmaamay inay taageerto jabhado ka dilaacay deegaanka Buuhoodle. Wasiir Qambi oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina ay hareera fadhiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Baashe.
Waxaan ka soo qaadanayaa keliya qolada Hass oon arrintaa ka raaligelinayo. Hass maadaama aanan marna documents ay leeyihiin oo ay ku maalgelinayaan oo cad oo taagan oo gacanta ah aan ahayn, waxay hayatuun arrin ku saabsan oo arrin nin la xidhiidha ay ahayd, iyadoo anigoo dib ka sheegaya, taa waa ka raaligelinayaa.
Dhinaca kale, waxa uu eeda u jeediyey wakiilka magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya u fadhiyay shirkadda Hass Petroleum, kaasoo uu mar kalena ku eedeeyey inuu isagu qalalaase ka wado deegaanka Buuhoodle.
Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yihi, ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasta taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanan odhan. Ninkaasi Hass buu hadlayey, Hass buu hadlayey. Hass waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Hass. Ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa, war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee in shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan. Cid kastaa inuu Buuhoodle dhibaato ku haya way ogta. Hass inay iska fogeyso baa habboon. In aanu wuxuu sheegayay ay carqaladaasoo midhtina waxaad ku garanaysaa ninka 2012-kii Hargeysa ay iigu dambeysay Addis Ababa lahaa, shalay buu igula kulmay, lacag bii weydiistay, inaanu nin dhan iyo nin akhlaaq leh, akhlaaqi ka muuqata ahayn.
Dhinaca kale, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay sida loogu kalsoonaan karo hadalkiisa, maadaama uu shalay sheegay in shirkaddu ay taageerto jabhado ka dilaacay Buuhoodle.
Marka horena inaad dowladi baagtaan, marka dambana aad sidan yeeshaan. Shirkadda aniga waxay haddana waxaan ka qabaya wixii aan ku keenayba waa sheegay, waa sheegay. Dowladdana iska dhig, meel iska dhig.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wicwicin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.